Mudane Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, maayir ku-xigeenka degmada Burco, oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayey TV-ga Sahan, waxa uu sheegay inaanay jirin wax khilaaf ah oo soo kala dhex galay maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco, oo wararku sheegayeen in xurguf hoose soo kala dhex gashay.
Sahan TV, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa waraysiga maanta Mansar Hotel igula yeerateen. Runtii waxaa xusud mudan 13-ka xildhibaan ee loo soo doortay Burco, marka laga tago xogayaha fulinta dee isagaa nugu nimi, 13-ka ee kaleba inaanu sidii aanu ugu soo gallay golaha deegaanka iyo maamulka degmada ugu soo biirnay aanu u wada shaqayno. Maalina wax khilaafa ama isqabsiya runtii aanu nagu imanin, oo wada shaqayntoodii aanu weli si wacan noogu socoto, laakiinse wax khilaaf oo nasoo kala dhex galan aanay jirin. Taana waxaa kuu caddaynaysaa dee xildhibaanadu maayirka iyo maayir ku-xigeenkay doortaan xildhibaanada baalalo ah oo iyagaa wixii hadba ku yimaada la fududeeya. Markaa haddii aanu iyaga ka tagno ama se khilaafna soo kala dhex galo, dee meelaan ku socodhaa ma jirto, shaqana socon mayso. Laakiinse alxamdulilah, qaarkood maanta waxay ku maqnaayeen safar shaqo, Jabuuti u joogeen, gaadiid aan dowladda hoose leedahay oo soo iibsanaysay ayay safarkaa ugu baxeen oo gaadiidka dhulka soo mariyeen, Lowyacado soo mariyeen. Qaarkood waa kuwa igu wehelinaya safarkan ama booqashadan ama tababarkan maanta aan halku joognay. Qaarkood howlihii shaqeeya degmadaanu kaga nibay maayirkii la xoojinayeen. Marka taas waan daadifeynayaa, wax khilaafa oo annaga golaha deegaanka degmada Burcano soo kala dhex gali ma jiro.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Mukhtaar Baaryare, waxa uu ka hadlay kana jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay iskaashatooyinka gaadiidka tigaha iyo sidoo kale ganacsatada xoolaha ku qala sayladda weyn ee magaalada Burco, oo cabasho daran ka muujiyey maamulka golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cabashooyinka iminka isi soo taraya amase social media aan ilaa xalay ka arkay wax kale maaha, waxay daaranaan cashuurtii ku baaqatay oo dowladda hoose ay xaqa ugu lahayd ku waajibtay gaadiidka tigta oo aan ama horena wax ugu baaqdeen oo si teelteela looga qaadi jiray. Markii aanu weydiinay sifi macquulka aanu marnay ay ka beedhbeedheen, taasunbaa keentay inay cabashooydeeda. Waxaa jira tigu waxay leeyihiin guddi fulina iyo guddi nusdambeeda. Taasunbaa horta mar walba annagu darawallada uma tagno, laakiinse taasun baanu la xidhiidhnaa marleyba. Kuwaas wixii ribootinayna siiyeen ee tigaha ama gaadiidka kaga yimaada ayuunbaa ciidanka dowladda hoose iyo maamulka dowladda hoose ka kaashadaan oo la wajahaan sidii ay wax u fududaan lahaayeen. Laakiinse annagu toos uma abaarno tigihii, laakiinse maamul noo dhexeeya ayaa jira oo aanu anagu la xisaabtano. Haddii markaa wax shaqo xumaa ay soo korodho, maamulkaas baan la xisaabtanaa annagu, aanu ama aanu xidhxidhno ama aanu sifo kale u marno ama aanu wada hadalno, kuwaasunbaa aanu anagu wada shaqayn lahayn. Cabashada kasoo yeedhsa hilibleyda danyartaa ee degmada Burco wax kale ma daarana. Burcos waxay lahaan jirtay berigii hore meel lagu qalo xoolaha ama xeridhiig la odhan jiray. Xeridhiigtaas waxaa la hirgeliyey xeridhiig cusub oo dowladdu private markaa u gacan gelisay, kabacdina markaa loogu talagalay in degmada xoolaheeda ay halkaa ku xarayso oo ku qasho, si ma garanaysaa sanitationka iyo waxyaabaha inagu imanaya ee caafimaad darradu ka mid tahay aynu uga sii feejignaano. Runtii adigu maamulkii hore tallaabooyin badan wuu qaaday oo qurux badan, oo waxna u qabsoomeen, waxna ay qabyo kaga tageen. Taa dhammaystirkeedii oo qorshaha noogu jirtay baanu annagu haddaan nahay maamulka cusub aanu halkii kasii dhaqaajinay, oo daaranayd dadka hilibleyda ah amase xoolaha qala ee bannaanada Burco ama toga ha ku qalaan ama meelo ay iyagu samaystaan ha ku qalaane inaanu xadidno oo aanu meesha ka saarno. Taana wada hadallo badan ka bacdi markaanu hiliblida la yeelanay, waxaa macquulna la noqotay in kawaanka la isugu tago, kawaanka dayb shirkadda lagu qalo, oo halkaa wixii kale ee loo baahan yahay laga soo fududeeyo, soo qaadistii iyo kaxayntii iyo nadaafadiiba ay halkaa ay ka hirgalaan. Runtii taasunbaa dadka yara kicisay, oo adigu ama koska wax lagu qalayo ee shirkaddu qaadayso ha noqoto, amase maxaan ku dhahdaay fogaanshiyo dadka qaarloodii leeyihiin meesha nagu fog oo cabashooyin. Adigu dee marka tallaabo la qaado cabasho lama waayo, cabashooyinunbaa adigu markii dambe soo baxbaxay. Horta walaalo, xoolo kale dee oo cid loo gacan geliya ma jirto. Keliya waxa weeyaan waa hilibka magaalada lagu qalo inuu hilibka noqdo hilib nadiifa oo bulshadii iyo xaafadihii hilib nadiifa helaan, hudheeladii hilib nadiifa helaan, laakiinse xoolo kale oo meel loo gacan geliyey ma jirto.
Maayir ku-xigeenka oo aan weydiiyey halka uu ku dambeeyey ololihii nadaafadda ee laga fulin jiray degmada Burco, waxa uu ku jawaabay sidan.
Ololihii ilamaa iyo maalintii aanu majaraha qabanay degmada ismuu tahay. Kulli dadku waxay yaqaanaan marka saxaafadda laga soo tabiyey inuu ololii socdo, laakiinse gaadiidkayaga, cagafyada iyo iskarogooyinkayga subax kasta way shaqeeyaan. Weliba maalinta Khamiista ha xooganaato, ama dhagax aanu ururino, ama qashin aanu gurno, ama garanwo aanu geyno, ama waddo aanu banayno, ololahaygaas waa mid runtii socda. Weliba haddii na yidhaahdana taabsiya meelaha aad wax ka qabateen, sidii reer Burco ay ku ogaayeen iyo sida ay maanta yahay noo markhaati.
Ugu dambayntii, maayir ku-xigeenka degmada Burco waxa uu TV-ga Sahan uga warramay safarka shaqo ee ay u yimaadeen Burco, isaga iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Safarka aniga saddexda xildhibaan igu wehelinayeen aanu Burco kaga soo boqollay wuxuu daranaa safar degmooyinka Burco qaybo ka mid ah ay halkan ku lahaayeen oo hay-adda diyaargarowga aafooyinka qaranku ay soo qaban qaabisay ee NADFOR, marka oo layskaga kaashanayay masiibooyinka soo noqnoqda ee dabiiciga ee dalka ka dhaca, hadday dabaylo tahay, hadday duufaano tahay iyo haddii, maxaan ku dhahdaa, ay abaara tahay, sidii looga gaashaamo lahaa hay-adaha dowladaha hoose iyo dowladda dhexena iyo hay-adduba ay si weyn uga qayb qaadan lahayn marka aafa timaado. Muhiimaddiisuna waxay daaranayd sidii dowladaha hoose ay qorshayaasha iyo budgetka miisaaniyadaha ay dejiyaan ay ugu darsan lahaayeen inay qayb ka qaataan masiibooyinka degmooyinka ku yimaada.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Telefishinka Sahan.